Waa shirka maayirada Somaliland oo maanta si rasmiya uga furmay magaalada Burco. Waxaa ka soo qayb galay badiba maayirada gobolada kala duwan ee Somaliland. Ujeedada kulankanina waa kor u qaadista hogaaminta maayirada Somaliland. Kulanka ugu horeynba waxaa furay islamarkaasina soo dhaweeyey maayirada gobolada kala duwan ee Somaliland martida ugu ah magaalada Burco, duqa degmada Burco.
Dhammaantiinba waxaan idin leenahay marka hore soo dhowaada degmadii Burco, ku soo dhowaada annagoo idin jecel oo idin rabna, aad iyo aad iyo aadna idinka mahadnaqayna, khaasatan maayarka caasimadda, in maanta shirkan lagu qabto degmadan Burco lagu qabto. Aad iyo aad iyo aad baanu meeyarada, khaasatan meeyarka meeyarada, uga mahad celinayna. Sharaf bay noo tahay in 10 meeyar oo meeyarada ugu waaweyn Somaliland maanta halkan uu uga furmayo seminaar ama shir howleed aan idhaahno.
Shirkan oo ku saabsan sidii loo tababari lahaa.
Maayirka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, sidoo kaleetana guddoomiyaha maayirada Somaliland, ayaa isaguna faahfaahin ka bixiyey kulankani.
Waxaa maanta shir nooga bilaabmay lagu tababarayo guddiga sare amba boodhka sare ee ururka dowladaha hoose ee Algasal ee Somaliland, iyadoo aan u mahad celinayno maayarka Burco oo nagu soo dhoweeyey magaalada Burco, dhammaan maayarada boodhka sare ku jira. Shirkan oo ku saabsan sidii loo tababari lahaa boodhka sare ee ururka dowladaha hoose, iyadoo ay noqonayso markii hore in secretariatka amba shaqaalaha la tababaray, iminkana boodhka sare la tababaro sidii loo samayn lahaa, say u samayn lahaa advocacy and lobby, iyadoo degmooyinkii saddexda ahaa ee loo qaatay pilotkana ay bilaabmi doonaan.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa kulankaasi si rasmiya u daafuray.
Wasaaradda arrimaha gudaha waxaa ka go'an inay si daah furan ula shaqayso dowladaha hoose iyo meeyarada, waayo annagu la'aantood waxba waxqabadka iyagu ma muuqanayo arrimaha gudaha. Waxaanu ku faanaynaa waxqabadka ay muujiyaan meeyaradu ee xagga degmooyinka. Kulankanna aad baan u faraxsannahay. Waxaan ku dhawaaqayaa inuu kulankii inoo furan yahay.